Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Jana Nayagan. Jana Nayagan filimka lagu magacaabayo maalintiisii saddexaad maalin kale oo macquul ah ayuu qaatay, saaxiibayaal. Filimkan Jimcihii ayuu si fiican u fur oo si macquula ku furmay. Axadii hoosu dhac 50%, sabdigii hoosu dhac, sorry saaxiibayaal, Khamiistii ayuu ku furmay gudaha Hindiya 42 crore. Sidoo kale maalintiisii labaad ee Jimcaha ahaydna hoos u dhac 50% ayuu suubiyey, 21 crore ayuu gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Maalintiisii saddexaad, saaxiibayaal, oo Sabdi ahaydna sare u kac ayuu sameeyey filimkan, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan markaa in wadarta guud filimkan dibad iyo dal oo soo xareeyay 160 crore, saaxiibayaal, saddexdiisa maalmood oo tiyaatarka uu saaran yahay. Armaanba dhahnaaba filimkan flop ayuuba ka badbaadaa amaanba dhahnaaba, saaxiibayaal, maadaama 3 maalmood 160 crore oo soo xareeyay. Laakiin faanole fari weli kama qodna, saaxiibayaal. Boqol iyo hayaay filim, boqol iyo hayaay lacag ah ayaa filimkan u dhiman, saaxiibayaal. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa filimkan. Shabakada lagu magacaabayo Sacnilk ayaan soo qaadanaynaa, saaxiibayaal, xogtii ugu dambeysay oo ah xog oo ku saabsan qiyaas ah, maadaama waqti hore ay tahay, weli lacagihiisa si fiican aan loo fadhiisinin, shirkadaha filimada, shirkadaha lacagaha fadhiisiyeen weli aysan si fiican usoo xukumin. Sidaa darteed shabakada lagu magacaabayo Sacnilk waxay leedahay filimkan maalintiisii saddexaad 28.50 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya, early estimate-ka ayay leedahay. Sidoo kale markii laga tix raaco maalintiisii labaadna sare u kac ayuu sameeyey 34% ah. Xalay waxaan idiin sheegay filimkan inuu kor u kac uu sameynayo filimkan xalay, saaha xogti ugu dambeysa ay ahayd. Sidaa darteed waxaan idin dhahay awood waxaa dhici karta inuu dibad iyo dal 40 crore inuu gaaro maalintiisii saddexaad ayaa dhici karto. Tiina waa ay dhacda, saaxiibayaal. Suuqyada caalamka filimkan xataa koror saa'id ah, kor u kac saa'id ah ayuu filimkan oo suubiyey. Suuqyada caalamka 30% ayuu ka suubiyey, gudaha Hindiyana wuxuu ka suubiyey 34%. Sidaa darteed marka filimkan gudaha Hindiya, lacagta gudaha Hindiya canshuurta ka hor wuxuu kasoo xareeyay 28 crore, suuqyada caalamkana 20 crore ayuu kasoo xareeyay, taasoo ka dhigan, saaxiibayaal, lacag gaarayso 48 crore maalintiisii saddexaad in uu sameeyo, saaxiibayaal, taasoo ah koror weliba aan innaba aan caadi ahayn, aana looga baran maalmihii tiyaatarada uu saarnaay. Sidaa darteed markaan dib u fiirina, saaxiibayaal, filimkan maalintiisii koowaad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay 42 crore. Maalintiisii labaad hoos u dhac ayuu sameeyey 55% ah, wuxuuna soo xareeyey 21 crore gudaha Hindiya. Maalintiisii saddexaadna wuxuu soo xareeyey 28.50 crore ayuu soo xareeyay, taasoo ka dhigan wadarta guud gudaha Hindiya, saaxiibayaal, lacag gaarayso gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay marka sidaa darteed 108 crore ayuu kasoo xareeyay gudaha Hindiya markii la dhaho. Canshuurta ka horna 92 crore, canshuurta kadib aan dhahay 92 crore ayuu gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey. Suuqyada caalamkana sida guud markii laisku daro suuqyada caalamka 63 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan maalintiisii koowaad suuqyada caalamka 30 crore uu kasoo xareeyey, maalintiisa labaad hoos u dhac uu sameeyey, 16 crore uu kasoo xareeyey, maalintiisa saddexaadna waaba tanaa 20 crore ayuu kasoo xareeyey. Marka suuqyada caalamka 40 maalmood waa u fadhisaa, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed worldwide grosskiisa dibad iyo dal filimkan 171 crore ayuu soo xareeyay ayay dhahday shabakada lagu magacaabayo Sacnilk. Waxaa noo dhiman Andhra Box Office iyo T2B, ayadana galabtay ama caawo ayaan idinla soo wadaagi doonaa wixii kasoo kordha, saaxiibayaal. Marka 3 maalmood filimkan Sacnilk waxay leedahay 171 crore ayuu haystaa filimkan dibad iyo dal. Sidaa darteed faanoola fari weli kama qodna, lacag aada u fara badan ayaa filimkan ka dhiman si oo hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Dhanka kale waxaan fiirinaynaa, saaxiibayaal, warbixinadeena kale hal iyo labo ayaan hal mar isla eegeynaa, saaxiibayaal. Sorry saaxiibayaal, ayaan ka tegin, waa israacsiinaa filimka lagu magacaabayo Chennai The Story, filimka la dhahayo oo hogaamiye oo ka yahay Kiran Abbavaram. Asagana, saaxiibayaal, tiyaatarada ayuu saaran yahay filimkan. Asagana maalintiisii saddexaad ayuu tiyaatarada uu saaraya, laakiin annagu maalinta labaad ayaan u baahanaa, saaxiibayaal. Maalintiisa labaad muxuu soo xareeyay filimkan? Sababtoo ah labada filim waxay kala hor filimkan Chennai The Story waxaa la saaray Jimcihii, Filimka kale Thalapathy Vijay waxaa la saaray Khamiistii. Sidaa darteed filimka lagu magacaabayo Chennai The Story asagana waxaa maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 5.50 crore ayuu soo xareeyay gudaha Hindiya, saaxiibayaal. 11% sare u kac ayuu sameeyey markii laga tix raaco maalintiisii koowaad. Maalintiisii koowaad gudaha Hindiya 4.95 crore soo xareeyey, sheekadiisaa laga helay. Kadibna maalintiisa labaad sare u kac 11% ayuu sameeyey, gudaha Hindiya 5.5 crore ayuu kasoo xareeyey, suuqyada caalamkana 2 crore ayuu kasoo xareeyey, saaxiibayaal. Sidaa darteed wadarta guud filimkan wuxuu soo xareeyey 7.50 crore ama 7 crore iyo bar ayuu maalintiisii labaad uu soo xareeyey. Worldwide grosskiisa dibad iyo dalna 16 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Markaan dib u fiirino, maalintiisii koowaad 4.95 crore soo xareeyey gudaha Hindiya, maalintiisa labaad gudaha Hindiyana 5.50 crore ayuu soo xareeyey. Wadarta guud markii lagu daro lacagta suuqyada caalamkana 4.60 crore markii lagu darana wuxuu noqonayaa 16.62 crore. Chennai History, saaxiibayaal, sheekadiisa waa la ammaanay sidaan hore inkugu soo sheegay. Hadeertaana si fiican ayuu u gadmooya ayada. Asagana waxaan ka warsugi doonaa Andhra Box Office iyo TTB iyaduna wax ay ka dhahaan, galabtii ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Dhanka kale wararkeena hal iyo laba, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Spirit, saaxiibayaal, gudaha Andhra Pradesh wuxuu ka sameynayaa rikoor aan innaba aan caadi ahayn. Prabhas filimada uu hogaamiye uu ka yahay lacagtan saa'idka ah Andhra Pradesh weli laguma iibsan. Telangana kuma jirtayaa, waa Andhra Pradesh oo keliya. Sidaa darteed Andhra Pradesh waxaa laleeyahay 90 crore, maybe 100 crore in lagu iibsado ayaa macquul ah, sida hadda xogaha ay sheegayaan. Mythri Movie Makers oo filimkan qaybinaysa canjaladaheeda gudaha Tollywoodka oo dhan waxay soo sheegayaan ama laga soo warinaa distributionkeeda in 90 crore lagu iibsaday, saaxiibayaal, gudaha Andhra Pradesh oo keliya. Telangana iyo dhulalkaas kale waa ay dhiman yihiin, gobolada kale, saaxiibayaal, iyo Nizam, laakiin Andhra Pradesh 90 waa u xirantaa, saaxiibayaal. Marka Andhra Pradesh keliya ayaa waxaa laga rabaa 200 oo crore ku dhowaad in uu kasoo xareeyo. Mar haddii Andhra Pradesh 90 crore lagu iibsanayo, ee dhanka kale Telangana, goboladaas kalena waxaa macquula in lagu iibsado ama 90 crore ama 80 crore. Marka waxaa macquula filimkan 200 oo crore gudaha ismaamulka Tollywoodka oo keliya in lagu iibsado markii lacagihiisa laisku fadhiisiiyo. Marka Spirit awoodiisa awalka horeba waa ay shaqaynaysay, hadeertaan laakiin lacagtan saa'id waaye ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale overall markii la dhaho filimkana wuxuu ku qiimeysan yahay ayaa la leeyahay dhanka tiyaatarada 400 oo crore ayuu ku qiimeysan yahay. Tiyaatarada markuu 800 oo crore uu kasoo xareeyo ayuu hitka noqon doonaa. 200 oo crore keliya ayaa ismaamulka Tollywoodka ku iibsan doonaan. Sidoo kale 200 oo crorena waxaa lagu iibsan doonaa dhanka waqooyiga Hindiya ama Bollywoodka sida u taqaanaa, saaxiibayaal, iyo Karnataka iyo Kerala iyo Canada iyo waxyaabaha kale oo soo kordho ayaa lagu iibsan doonaa gudaha Hindiya. Sidaa darteed 400 oo crore ayay u badan tahay in filimkan lagu iibsado, saaxiibayaal, ee lagu magacaabayo Spirit, waa sida hadda xogaha ay sheegayaan. Dhanka kale ee ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Toxic on the Way. Wadada ayuu kusoo jiraa filimkan, saaxiibayaal. Shabakada lagu magacaabo KVN Production waxay leedahay wax weyn ayaa wadada kusoo jiro. Waxay dhahday kolley wax weyn ayaa wadada kusoo jira ayay dhahday. Sidoo kale waxay raacisay "A month away from the introduction" ayaa ka dhiman ayaa dhahday. Macnaha introductionka Toxic waxaa wadada ayuu kusoo jiraa, waxaa ka dhiman hal bil oo qur ah oo keliya ayaa ka dhiman. 31 maalmood ayaa filimkan ka dhiman daawashadiisa ayay leedahay shabakada lagu magacaabo KVN Production. KVN Production xogta waxay noo raacisay wax weyn ayaa wadada kusoo jira. Tolow maalmaha soo socda ama saacadaha soo socdo miyaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa shahaadadiisa? Mar haddii sidan loo faafiyey warba warkan, waxay u badan tahay shahaadada ayaa wadada kusoo jiro. Filimkana shahaadadiisa looma diidi doono. Siyaasad iyo waxyaabaha shaqo kuma laha, ciyaal suuqnimadiisa iska wato, shahaadadiisa ee ratedka ka badan, laakiin siyaasad iyo waxaa shaqo kuma laha. Waa gangster from ciyaal suuqnimo from to the aan dhehe baalkii rocking staryaashan hogaamiye ka yahay. Marka wax weyn ayaa wadada kusoo jiro, waana sugan doonaa. Dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah taageerayaasha Ram Charan niyadjab ayay muujinayaan, saaxiibayaal. Waxay leeyihiin xaalku siduu u socdo ma lagu kalsoonaa karo ninka lagu magacaabayo Ram Charan iyo Sukumar waxyaabaha ay soo wadaan, sababtoo ah RR 4 sano ayuu qaatay ayaa la dhahay Ram Charan ay sugayeen taageerayaashiisa. Peddi wuxuu qaatay 2 sano ayaa dhihina, Game Changer wuxuu qaatay 2 sano, Peddina 2 sano ayuu qaatay. Yaa noo maqanay leeyihiin. Marka Ram Charan 17 muxuu noqon doonaa 2 sano kale. Warbixinadu waxay sheegayaan marka taageerayaashu waxay aada uga walwalsan yihiin In Ram Charan mar kale 24 bilood oo dib u dhaco ayay ka welwelsan yihiin, saaxiibayaal. Sukumaarna mar hadduu gacanta ku dhigana, atoorayaashii moogta reer Tollywoodka waa ay ka baxeen atoore goboleed iyo waxaan waxay u baahan yihiin filim waasaxa oo bannaanay u baahan yihiin oo pan India movie ah, dhinac walba laga dhisay. Hadduu filimka reer Koonfur oo keliya ahaan lahay, qabtay gubta ahay noqon lahayd, waxawaaye 2 bil gudahood, 3 bilaa lagu qaban lahay. Laakiin markaan waxawaaye pan India waay, waxaa loo baahan yahay filim waadaxa oo clear ah oo afindi xataa ku baxay ayaa la rabaa. Sidaa darteed marka Ram Charan xoogaa niyadjab ayaa laga muujinaa ayaa laleeyahay asaga iyo Sukumar wada shaqayntooda. Wixii kasoo baxa waan arki doonaa, laakiin warbixinadu waxay sheegayaan, ilo lagu kalsoon yahay ayaa waxay leeyihiin, filimkan markay ugu badata la yidhaha waa soo daahay, hal sano iyo bar ayay qaadan doontaa. Laakiin barka kale, 6da bilood oo kale, waxaa macquul ah isbeddel dhanka ee duubista ah inay imaado ama xaalado kale inay dhacaan. Laakiin Sukumar hal sano iyo bar ayuu u qoondeeyey ayaa layidhi Ram Charan 17. Taas xataa taageerayaasha waa ay ka niyad jabsayn. Hal sano iyo bar suurtagal maahay leeyihin, hal sana ha lagu soo gabagabeeyo. Ram Charanna annaga u hamuu qabnaa oo tiyaatarada holac ka dhigaya, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.